Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, haatana ku sugan magaalada Buuhoodle, qeybna ka ah wafdi ka socda golaha sare dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan magaalada Buuhoodle, ayaa Somali Channel waxa uga warramay ugaasku howlihii nabadeynta ee liismadu ay soo qabteen labadii bilood ugu dambeeyey, gaar ahaan deegaanka Dharkeynga iyo Xoore. Waxaana uu sheegay in ismadu haatan kusii jeedaan deegaanka Taleex. Shiraba idinka soconayay, maxaa Buuhoodle ku haysaan?
Aad iyo aad waxaan salaamayaa dhammaan dadka maqal iyo muuqaal ii dhegaysanaya gobolada Sool iyo Sanaag iyo Soomaalida kaleba. Waxa weeyaan annagu waxaanu nimi markaanu 2 bilood ku hawshaysnayn howlo nabadgeliyo oo sida Xoore iyo Dharkayn. Waxaanu nimi Buuhoodle inaanu ummadda degan Cayn inaanu la tashanno, wacyigelinno, hanuunino ayaanu u nimi halka kan. Ilaa iyo haddana u joognaa shirar fara badan oo aan la yeelanay waayeelka iyo dadka degaanka Cayn. Aad iyo aad baanu iskugu afgarannay, aad baanu u wacyigelinay wakhtiga jooga annagoo ka hadlayna wadcigu siduu yahay. Aad iyo aad dadkaas aad baan u salaamayaa, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka reer Caymeed oo runtii si fiican oo niyad samiya noo soo dhoweeyey. Markii aanu kulamo la yeelanna aad iyo aad baanu isu afgarannay, si wanaagsan oo tolnima oo ehelnimo ah ayaanu isku afgarannay. Adigu shirarkiina intoodii badnayd waa soo gebagabaynay, muwaafaqo ayaanu ku dhammaysanay kuna kala tagnay. Dhowaanna waxaanu doonaynaa inaanu u ambabaxno gobolka Sool degaanadiisa oo isimadu ay ka kala yimaadeen. Waxa weeye isimadu runtii howl badan bay soo qabteen. 2 bilood ayay duurka wareegayeen iyagoo ka shaqaynaya shaqadoodii rasmiga ahayd ee isimnimo ee dadka walaalaha meel kastoo ay wax ka jiraanba inay heshiisiiyaan oo dhex maraan oo gacmaha isu saaraan. Arrinta ugu weynayd waxa weeye arrintii Xoore ka dhacday oo dad fara badan ee ka soo qayb galeen, ilaa 45 isim ayaa ka soo qayb galay. Hawshaana waxa weeyaan oo muddo dheer socotay, sannado fara badan socotay, ilaa 25 iyo ka badanba socotay. Waxaa ka soo qayb galay oo gacan libaax ka geystay salaadiinta ka tirsan Jubbaland oo ugu soo horreysay iyo salaadiinta iyo waxgaradka reer Jigjiga ayaa hawshaa qayb weyn ka qaatay. Runtiina dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya runtii haddayan imaanna waxa weeyaan waa adkaan lahayd. Runtii waxa weeyaan hadday gogasha tahay iyo hadday fadhiga tahayba, waxa weeyaan labadaa qolo ayaa gacan fiican ka qaatay. Runtii dadka deegaanka degan ee ay ka dhexaysa shaqaaqaduna aad bay uga qayb qaateen, hadday isimo tahay, hadday nabadoonno tahay, hadday waayeel iyo waxgaradba tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Deegaankaasna waxaa ka dhacday nabadgelyo taama ayaa ka dhacday. Kabacdi waxaanu usoo gudubnay Dharkayn, halkaasoo aanu joognay muddo bila. Runtii aanu ka shaqaynaynay shaqaaqadii halkaa ka dhacday oo muddo iyaduna taagnayd. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Hawshaasi waxay ku soo gabagabowday si nabadgelyo ah oo aan la arag oo la maqal. Runtiina waxa weeyaan hawshaa waxaa gacan nagala geystay isimada, waxgaradka, nabadoonnada labada beelood. Waxa weeyaan si fiican bay gacan nooga siiyeen, tashiilaad badanna ay noogu sameeyeen sidii hawshaasi ay ku qabsoomi lahayd. Dharkayn oo ahayd meel lagu kala maqan yahay, muddana baaba'sanayd, qaxii laga kala qaxay. Maalintaanu ka nimi waxay ahayd magaalo caasumada. Markaanu annagu ka soo ambabaxnayna casuumado fara badan baa dhex maray labada beelood, sida warku nagu soo gaarayo. Tuur Gasangas oo iyaduna sidoo kale lagu kala maqnaa, odayaashii iyo waayeelkii iyo ciidanka kilinka shanaad ee Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya ayaa iyaguna gacan ka geystay oo dhulkaa tegay, ilaa haddeerna meeshaa ku sugan. Kabacdi isimadu sidaad maqlayseen heshiis bay gaareen, waa heshiiyeen, waa iscafiyeen.
Si wada jira waxayna ku heshiiyeen inay siyaasad meel ku tiiriyaan, hortana waxa weeyaan la dhammeeyo dadka dhexdiisa waxa ku jira. Taasu markay dhammaato wixii kale looga gudbayo dib baanu ka soo sheegaynaa, laakiin hawshaas waxa weeyaan aad bay u socotaa. Waxaanu u soconnaa bisha soo socotaa dhowr iyo tobankeeda inaannu Taleex tagno, annagoo xiriir la samaynay meelo badan oo ka tirsan ehelka walaalaha ee tolka ee magaalada wada degan, dadkii ay khusaysay, nabadoonno iyo waxgaradba. Waxa weeye xiriir baanu la samaynay, iyaguna waxay ballan qaadeen inay gacmo furan nagu soo dhoweeyaan, hawshaana ay nagala shaqeeyaan. Waxaan leeyahay oo aan la dardaarmayaa, dardaaranna ku bixinaya qurba joogta reer Taleex inay hawshaa nagala qayb qaataan, inay hawshaa fududeeyaan, inay xiriir la sameeyaan nabadoonnadii iyo samadoonnadii iyo waxgaradka hawshaas, oo dadkaasu ayan ku kala maarmayn, dad walaalo ah oo ilmaadeera, ilmaadeertii saddexaad baa nool. Marka waxa weeye dadka in la walaaleeyo, in arrinta dhexdoodana la dhammeeyo. Ka badan iyo wax ka fara badan baa la dhammeeyey oo la dhammayn doonaa insha Allahu. Waxaanu ka rajaynaynaa gacan waxgarad, waayeel iyo qurba joog reer Taleex. Waxa weeyaan annakuna waxaanu wadnaa duco. Mahadsantahay weriye, waa kuu mahadnaqayaa runtii waraysigaa aad iiga qaaday, aad baan kuu mahadnaqayaa. Wada shaqaynteennina insha Allahu waa inoo sidii.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.